Xilli ciyaareedkii 2025 2026 ee horyaalka Ingiriiska, daawada, waa lasoo gabagabeeyey, waxaana la ciyaaray kulamadiisii ugu dambeeyey, iyadoo halkaasi ay kasoo baxeen dhacdooyin waaweyn. Arsenal waxaa loo gacangeliyey horyaalkoodii muddo 22 sano kadib. Sidoo kalena dhacdooyinka kale ee garoomada kala duwan ee kulamadii shalay lagu ciyaarayay, kulamadii ugu dambeeyey ee horyaalka Ingiriiska, waxaa ka mid ah in ciyaartooyda qaarkood shalay taageerayaashu ay macsalaameeyeen. Markan aan kula wadaago wixii shalay dhacay. Aynu ku bilaabnay garoonka Anfield Road ee dhaca gobolka Merseyside oo ay leedahay kooxda Liverpool. Shalay waxaa lagu ciyaaray kulankii ugu dambeeyey Premier League oo kooxda Liverpool xilli ciyaareedkan uu ugu soo dhammaaday barbaro. Waxay soo wajaheen kooxda kubadda cagta ee Brentford. Ugu dambeyn ciyaartooda waxay ku dhammaatay gool iyo gool. Kadib dhamaadkii ciyaarta waxaa goobta lagu qabtay munaasabad weyn, halkaas oo lagu sagootiyey laba ka mid ah haliyada kooxda kubadda cagta ee Liverpool, kuwaas oo kale ah Mohamed Salah isla mid ah ciyaartooyga lagu magacaabo Robertson. Robertson isla mid ah Mohamed Salah in muddo ayay joogeen kooxda kubadda cagta Liverpool, iyagoo kula guuleystay koobab waaweyn, haddii aan leed koobabka laga ciyaaro gudaha dalka Ingiriiska, isla mid ah tartamada qaaradda Yurub, Champions League, Club World Cup-ka, Super Cup-aha, isla mid ahna Premier League, FA Cup-ka, Carling Cup-ka iyo koobab kale ayay kula guuleysteen. Markaad fiiriso kooxda kubadda cagta Liverpool, taasoo ugu dambeyn shalay u ahayd maalintoodii ugu dambeysay ee noloshooda gobolka Merseyside-ka, gaar ahaan magaalada Liverpool. Dhinaca kale markaan fiirinana, Manchester City iyana waxay sagootiyeen saddex ka mid ah halyeeyadoodii. Kow waa tababarahoodii Pep Guardiola oo 10 sano halkaasi joogay. Isla midana ciyaartooyga lagu magacaabo Bernardo Silva oo qayb ka ahaa guulihii waaweynaa ee kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa shalay la macsalaameeyey. Sidoo kale ciyaartooyda difaaca uga ciyaara xulka Ingiriiska ee kooxdan, ninka lagu magacaabo John Stones, ayaa dhinaciisa macsalaameynta qayb ka ahaa. Sidaa darteed Manchester City waxay hal xilli ciyaareed macsalaameysay xidigo waaweyn iyo macalinkoodii Pep, Bernardo iyo si lamid ah ninka lagu magacaabo John Stones. Si lamid ah kooxda kubadda cagta Brentford waxay ku ciyaarayeen garoonka Anfield Road. Macsalaameynta Liverpool keliya ma ahayn, xitaa kooxda Brentford waxay macsalaameeyeen Jordan Henderson, kabtankii hore ee kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Ciyaartooygan markii bedelka lagu sameeyey waxaa sare kac u sameeyey taageerayaasha labada kooxood ee Brentford isla mid ah kooxda kubadda cagta Liverpool oo ciyaartooygan haliyey u ahaa. Sidaa darteed John Henderson isna waa uu soo gabagabeeyey ka ciyaaristii horyaalka Ingiriiska. Liverpool ayuu ka dhaqaaqay, Sacuudiga ayuu aaday, dib ayuu usoo laabtay oo Ajax ayuu kusoo laabtay. Markana Brentford ayaa la soo wareegtay. Shalayna waxa uu ciyaaray kulankiisii ugu dambeeyey ee horyaalka Ingiriiska, gaar ahaan kooxda kubadda cagta ee Brentford. Sidaa darteed John Henderson waa uu macsalaameeyey horyaalka Ingiriiska. Si la mid ah ciyaartooyga lagu magacaabo Casemiro. Casemiro waqti qurux badan ayuu kusoo qaatay kooxda kubadda cagta ee Manchester United, xilli ay u baahnaayeen ayna la soo wareegeen kooxda United. Ciyaartooygan ayaana ka imaaday dhinaca Los Blancos ama kooxda Real Madrid. Casemiro muddooyinkii uu joogay kooxda kubadda cagta Manchester United waxa uu shubay dhiigga, waxa uu kooxaha kale ula ciyaarayay si milgale. Markaa fiirsana ciyaartooygan lagu magacaabo Casemiro waxa uu muujiyey inuu yahay ciyaartooy ee ka go'need guulaha kooxda kubadda cagta Red Devils. Ugu dambeyn Casemiro waa uu baxay, Manchester Unitedna way macsalaameeyeen ciyaartooygan reer Brazil ee Casemiro. Dhinaca kale markaa fiiriso, shalay ma ahayn oo keliya maalin la sagootinayay ciyaartooy, maalin kooxda Arsenal horyaalka la siinayay, laakiin waxay ahayd maalin lagu go'aaminayay laba koox oo waaweyn midkood inuu ka hari doono horyaalka Ingiriiska, weliba uu aadi doono horyaalka heerka labaad, waana kooxaha West Ham United isla mid ah kooxda kubadda cagta ee Tottenham, kuwaasoo ciyaarahoodu daqiiqad walba indhaha lagu hayay. Ugu dambeynna nasiibka iyo calafka wuxuu siiyey in kooxda Tottenham Hotspur ay usoo baxdo, weliba ay sii joogto horyaalka Ingiriiska, dhinaca kooxda kubadda cagta ee West Ham Unitedna ay u dhadhacaan horyaalka heerka labaad. West Ham United uga daawade dhawaan ayay kusoo guuleysteen Conference League oo ah tartanka saddexaad ee qaaradda Yurub, laakiin markan waxay wajahayaan caqabad weyn iyaga oo soo koorsan doona, weliba u dhadhacay horyaalka heerka labaad. Sanadkanna uma noqon doona sanad qurux badan kooxda West Ham. Tottenham Hotspur gool iyo eber ayay kaga adkaadeen Everton, sidaas darteed way sii joogi doonaan oo xitaa haddii kooxda Tottenham barbare ay gali lahayd horyaalka Ingiriiska way ka hari lahayd, laakiin ugu dambeyn Zerbi iyo kooxdiisu way badbaadeen, waxayna sii joogi doonaan horyaalka Ingiriiska. Tottenham ayaana la filayaa inay soo adkeyn doonto. Ugu dambeynna kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Arsenal waa championska xilli ciyaareedka 2025 2026 ee horyaalka Ingiriiska. Muddo sanadaha kadibna Arsenal xalay waxa ay kor u ruxeen horyaalka Ingiriiska. Ciyaartoyda kooxdan way dabaaldegeen, way farxeen, taageerayaashan waxay muujiyeen dareenkooda ku aadan in ay arkaan kooxdooda oo ku guuleysanaysa horyaal. Arsenalna waa loo caleemo saaray horyaalka xiisaha badan ee Premier League. Champions League kooxaha horyaalka Ingiriiska ugu qayb geli doona waa Arsenal, Manchester City, Manchester United, Aston Villa iyo isla mid ah kooxda kubadda cagta Liverpool, waana shan kooxood. Kabta gooldhalinta horyaalka Ingiriiska xilli ciyaareedkiisa 2025 2026 waxaa ku guuleystay ciyaartooyga lagu magacaabo Erling Haaland, wiilka jooga dheer ee xulka Norway. Ciyaartooygan ayaana afar xilli ciyaareed uu ku sugan yahay horyaalka Ingiriiska, markiisii saddexaad ayuu ku guuleystay kabta gooldhalinta xilli ciyaareedka 2025 2026 ee horyaalka Ingiriiska. Isku soo wada duub, Premier League oo soo dhamaaday, Arsenal hambalyo, kooxaha kale ee badbaadayna hambalyo ayaan leenahay. West Ham Unitedna waxaan u rajaynaynaa inay soo adkeeyaan.